Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: waxaa dib u dhac uu ku yimid shirkii arrimaha doorashada ee maanta la filayay in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxauna ka hadlay shirka arrimaha doorashooyinka ee la filaya in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo. Madaxweynaha Somaliland oo khudbad ka jeedinayay shirka golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay doorashada iyo sida ammaan ahaan ay ugu diyaargaroobeen. Taliska booliiska ee degmada Jowhar ayaa waxa ay soo bandhigeen hub iyo maleeshiyaad shalay weeraray magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.